Dee dalku waa wada dhalinyaro, soo maaha? Dalkanna dadkaana iskale dhexalkiisa. Haddii dhallinyarada fursad la siiyo oo si saxa ay howl u galaan, waxay awood u leeyihiin inay sharafta iyo karaamada iyo mustaqbalka Soomaaliya ay kor u qaadaan. Waxaa daliil u ah, maalmo dhoweyd waxaa ka socday magaalada Addis Ababa tartanka kubadda cagta ee dhallinyarada 17 jirkaas oo ah. Soo taariikh fiican maysan ka tegin? Soo koobkii ma soo qaadin? Waxaan halka uga dhawaaqayaa, magac dowladeed ku hadli maayo, ururka Kaah wuxuu martiqaad u fidinayaa dhallinyaradii 17 jirada ah ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland. Ururka Kaah wuxuu ballan u qaadayaa inuu soo dhoweeyo oo uu ku damaashaadiyo quruxda iyo horumarka Puntland ay leedahay. Mas-uuliyadda iyo kharash ku baxay oo dhanna ururka Kaah baa qaadaya. Arrintaas ma diyaar garooba. Waxaan rabaa dhallinyarada reer Puntland ee ururka Kaah in ay u istaagaan horumarka dadkooda iyo dalkooda, inay ka shaqeeyaan. Fursadda maanta aan haysanno waa fursad qaaliya, waa fursad muddo badan aan dhowreynay, waa fursad mar walba laga shaqayn jiray. Aniga waxaa ballan iga ah arrinta dimuqraadiyadda iyo ururka Kaahba wakhtiga inta badan inaan u geliyo, maxaa yeeley waxaan arkaa dhaxalkii ubadka iyo mustaqbalkaan u jeedaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.